Si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u yeeraysaa qareenka difaaca.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa in aan maxkamadda u sheego in caddaymihii la hor keenay maxkamadda dhammaantood ay noqon karaan wax lasoo dhoodhoobay oo la isu keenay, islamarkaana uuna waxba ka jirin.
Maxkamadda waxaad u hortaagan tahay in aad soo gudbiso waxa aad ku caddaynayso in Asli aanay galin dembiga lagu soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh. Asli waa hooyada dhabta ah ee dhashay Saabir. Sidaasi la mid ah ma jirto hooyo kale oo lagu magacaabo Aamino Foox. Asli ninkeedu wuxuu qabatimay islamarkaana uu aada u isticmaalaa qaadka, midaasoo la suuraysan karo mararka qaar inay keeni karto waxyaabo aan caadi ahayn. Sidaa darteed habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu si kedis ah oo aanay iska filaynin Asli uu ugu qabtay ceeji cunugoys ah, midaasoo ku sababtay Asli in ay awood beesho, islamarkaana ay xoog u yeelan weyso ama ay awood u yeelan kari weyso in ay iska fujiso. Asli oo la xarbinaysa islamarkaana raadinaysa sida ugu fudud ee ay ku badbaadin karta nafsadeeda ayaa waxa ay gelisay ninkeedii mindi miisu dhow saarnayd. Ujeeddadeeduna ma ahayn in ay disho ama ay dhibaato halisteeda intaas la eg tahay u geysato, balse ay arrintaa u samaysay oo keliyata si ay u badbaadiso nafsadeeda, si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo u oggolaanaya qofka in uu wixii uu nafsadiisa uu ku badbaadsan karo uu sameeyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan inaan sheegno nin oday ahaa oo aan ugu tala gashnay inaan u isticmaalno markhaati ahaan, islamarkaana aan maxkamadda hor keenno, in na lagu soo wargeliyey in la dilay. Waxaana sidoo kaleete in la sheego mudan in uu ninkaa odayga ahaa ninkii ay ka bilaabatay dhacdadan dhibaatada dhalisay.
Ma la wadaagi kartaa maxkamadda wax caddaynaya in marxuumku doonaya in uu noqdo markhaatiga kiiskan?
Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh, iyadoo la fiirinayo danta guud iyo cadaaladda, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in DNA-da Maama Asli iyo wiilkeeda Saabir la isu hubiyo si loo ogaado xiriirka ka dhexeeya labadooda. Sidaas si la mid ah waxaan maxkamadda si horu dhaca uga codsanaynaa, iyadoo naga taqaano sharciga, in Maama Asli maadaama ay tahay qof da' ah xorriyaddeeda dib loo siiyo, maxkamadduna ay u naxariisato, maadaama aan caddaynay ama aan maxkamadda la wadaagnay in falka ay ku kacday uu ahaa difaacu nafsi. Maxkamaddu aaday u mahadsantahay.